Ambasador Salaad Cali Jeelle oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha, aadan u soo dhowaynaynaa, annaga u naqaana inuu yahay nin u furfuran oo ku dhow u dhow naafada.
Maanta oo ayna soo gaartay in madaxweynaha uu maanta u soo magacaabay danjiraha Salaad Cali Jeelle la taliyaha madaxweynaha, isagana waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca dadka naafada Soomaaliyeed ah. Sababtaa waxaa sidaas aan u leenahana waxay tahay, waddankan wuxuu soo maray xaalado adag oo fara badan. Waxaana la soo kulannay halkii mar oo ay barnaamij naafo laga hadlayay dadkii garabka ku siihayo ahay. Allaha u naxariistay Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, barnaamijka dadka naafada markay wadi jirtay dadka la kaabi jiray oo ugu horey jiray oo maanta naafadu inay heer gaarto kala shaqay jiray oo ahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa ku leenahay. Waana la soo daahday, waana lala soo daahay magacaabistan maanta. Maanta haddii ay soo jiri laheeday in madaxweynaha la taliyaha sidaan oo kale, danjiraha oo kale ay ugu imaan lahayd, waddanka wax badan inuu ka bedel lahay aaminsannahay. Hadda inta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel ka yimaado.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo maanta xilkaas loo magacaabay. Salaad Cali Jeelle haddaan taariikhdiisa kuma soo koobi karin hadal iyo TV. Waa nin jecel mar walba inuu saaxiib la noqdo dadka naafada ah. Mar walbaa soo shaqeynay oo xilligii Wasiir Khadiijo iyo xilligii maxaa la lahaa wasiir maxaa la lahaa wasiiro badan oo xuquuqul insaanka ay wasiire ahaayeen. Dhowr maraa seminaaro wada galnay, dhowr maraa shaqo wada qabsanay. Salaad Cali Jeelle waa nin jecel dadka baayaha gaarka qabo. Haddana waxaan ka rajeynaynaa isku soo dhawaanshaha dadka naafada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambasador Salaad Cali Jeelle oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha, aadan u soo dhowaynaynaa, annaga u naqaana inuu yahay nin u furfuran oo ku dhow u dhow naafada oo qareemidda naafadda nin u dhow inuu yahay aan ku ognahay, oo inta xilka hayay aan ku ogayn nin yani aad u daacad u ah. Aadan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum.